Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada jaalayaal. Miskiinka yaraa baa ku soo noqday. Soo dhowaada dhammaan reer Somaliland, dhammaantiin soo wada dhowaada meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba. Qof kastooba halkaa joogtaan kugu salaamayaa, saacadday ku tahay baan kugu salaamayaa. Soo dhowaada jaalayaal, soo dhowaada. Naadir waan idinka qaaday dhammaantiin, rag iyo dumarba soo dhowaada. Kilib hore kolley waan socday, laakiin hadda waan fadhiyaa. Waxa weeye anu halkan horta reer uma soo gelin. Kiliibkayga horena waxaan u soo galay Horseed, iminkana Horseed baan u soo galay. Ciddii dee cuqdad ka haysa unbaa aflagaadada meesha keentee, anuu horta cidna ma aflagaadeeyo, mana soo gelin, mana socdo. Ummadduna waa iga markhaati. Laakiin nin kastoo aytamayo baloogun baan ku saarayaa. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba, annagoo Arab baanu nahay. Mar kastaba ilaa sidii dalka loo soo galay ilaa maanta, reer waxaanu nahay nabadgelyada ku suntan. Reer nin kasta oo yimaada ama nin kasta oo xil qabta aan godob ka gelin baanu nahay. Xisbi kasta oo qaran oo yimina aan godob ka gelin baanu nahay. Ururna godob kamaanaan gelin, xisbi godob kamaanaan gelin, madaxweyne godob kamaanaan gelin, guddoomiye xisbi godob kamaanaan gelin. Waxaanu nahay reer marka reernimo laga hadlayo, shakhsiyaad gaara laga tago, reernimo laga hadlayo, reer cid kastaaba ka nabad gashay ayaanu nahay. Oo inta salaadiinteedu halkaa tagtay, Garxajis umay soo fadhiisan, Habar Awal umay soo fadhiisan, Habar Jeclo umay soo fadhiisan, Warsangeli umay soo fadhiisan, Dhulbahante umay soo fadhiisan, Samaroon umay soo fadhiisan, Ayuub umay soo fadhiisan. Qof kasta oo qarankaa madaxweyne kaa oo eed naga sheeganaya, kuwii hore iyo kan maanta jooga midna ma jiro. Qabiil eed naga sheeganayaana ma jiro. Kii isagu dee sidiisa noogu cuqdaysa barkadayna waan ku salaamay. Qofkii sidiisa dee arabnimada, kelmadda arabnimadu ay dhibaysaa dee cuqdad naga qaba, anagu bogsiin daweyn kari mayno. Laakiin qof reer Somalilandna bari ilaa galbeed oo reerkaa Arab u shiray oo xumaan u geystay oo salaadiinta Arab u shirtay oo xumaan u geysatay ma jiro. Nin kasta oo noo yimaadana waxaanu cod hayna waxbaanu ka siinaa. Maanta haddaba annagu qof kasta oo reer Somalilandna waxaanu leenahay walaal cod baanu kaa rabnaa. Macala hadda ka buurta saaran laftiisaanu buurta ugu tegaynaan leenahay, waar intaad haddaad doonta Muuse ridayso, bal annaga codkana siisii. Haa, ama buur fuushanow ama bannaan joogoo reer Somaliland maanta annagu cod baan ka rabnaa reer kasta. Bal haddeeg ayaanu kaa rabnaa. Waxaanu leenahay qof kasta oo reer Somalilandna meel kasta oo joogtaba, anna waxaanu kaa rabnaa cod. Ninka cuqdadee Arab naga qabto annagu ku daweyn kari mayna, adiga kuu taallaa. Laakiin annagu nin kastaba gacantaan dhugana, macal kuwa buurta saaran baanu leenahay waar noogu rid, adoo qorigaysta noogu rid codkana sii. Haddeeg markaa waxaan leeyahay ninowna dee aflagaado aanu gaar dusha kaaga saarnay ama godob gaar aanu kaaga galnay reerowna ma jirto. Maantana reer kastaba waa ka sugaynaa, waa ka sugaynaa. Mujaahidkaasaanu wadnaa, Horseed baanu wadnaa. Nin kastaba waxaan leenahay war ama ha yaraada ama ha badnaadee, walaal noogu rid baanu ku leenahay. Walaalnimadu waa shay cajiibah, waa siday ku timaaddo guushu. Guushu waa siday ku timaaddo, waa walaal. Inaan walaal waxuu ku dhaamo lawaa ayaa mahmaa hore tiri, war rag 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 waday waday walaal wuxuu ku dhaamo ma laha.
Waxaysasiintuna walaal waxay kaga wanaagsantahay ma jirto. Waxana waynu wada leenahay, maalinbana nin baa imanaya. Markaana waxaan leenahay war annaga walaal noogu rid, annagoo odhan mayno reer kan baa saxa iyo kan baa saxa iyo kan baa saxa, midnaba odhan mayno. Reer kastooba iyo urur kastooba iyo mid kastooba meesh kastoo joogta noogu rid baanu ku leenahay. Macal buurta Gacan Libax baan kuwa joogaan ku dhan horta noo code, intaanad xabadda ridin noo sii codee. Haa, marka waxa weeye xumaanta dalkana geli mayno, xumaanta qabiiladana geli mayno, ta xisbiyadana geli mayno, ta ururadana geli mayno, cidna taarget ka dhigan mayno. Annaga taargetkeygu wuxuu yahay inaan doorashada gallo haddaan Arab nahay.
Now there's a place we can live.
Haa, Xamse inaan Xamse Xuseen. Marka waxa weeye annaga go'aankayga waa midhkaas. War annagana ninaanu taarget hanaga dhigana, nin kastaba taada ku eeg. Annaga tayadu waa qof kasta inaan ku dhaa walaal noogu rid. Haa, walaal noogu rid baan leenahay, mid buur jooga iyo mid bannaan joogowba. Maxaadna odhanba haddaan walaal wax nasiib ku nidhaahno? Haa, maxaad cay iyo aflagaadaba keenay iyo nacaybba? Annagu mid kasta waxaan leenahay walaal wax naga sii, walaal wax noogu rid baanu ku leenahay, saasaan ku leenahay. Calaa shaydaan ku yaal, nin kas nin aanaan abaal ku lahayna ma jiro, nin walba abaal waan kugu leenahay. Haa, ka Cabdilaahi Darool ku yeelan waayo gobolka Hawd baa kugula abaal. Ma nin SNM gobolka Hawd abaal ku lahayn baa jira? Dee abaalkii u soo celi maanta. 9 sannadood baa talisada SNM ilaa Laanqeyraha ilaa Kaamhaashin ilaa Balligubad lahaayeen oo SNM o dhan aanu martigelinaynin, oonu taliska guud martigelinay, oonu xarunta SNM martigelinay, oonu idaacaddii SNM martigelinayn. Dee ninka Cabdilaahi Darool abaal ku yeelan waayow, SNM oo dhan baanu abaal ku leenahay, maanta soo celi. Haa, qarankaa maanta taagan baanu abaal ku leenahay oo reerkii u horreeyey ee qarannimada Somaliland aasaasay ee hubka dhigay ee ciidan qaran sameeyey baanu hay. Iyana abaalkeedii waanu sugaynaa maanta reer Somaliland. Haa, marka waxa weeye cid kastaba abaalka waan kugu leenahay, waana kaa sugaynaa. Cidna aflagaada nooga tegi mayso. Nin kastaaba walaalkayo, ama habar awal haw, ama Garxajis haw, ama Habar Jecla haw, ama Samaroon haw, mid kastoo reer Somaliland waa walaalkayo. Mid kastana annaga wanaag baa naga dhexeeya, wanaag naga dhexeeyo baanu maantana kula hor imanaynaa. Arabna waxaa lay arabo turubka bartoo reer kasta ka duldega, reer kasta codkana sii dhaha. Ha u yaraysanina madax dhaqmeedka araboo israaca, siyaasiyiinta araba israaca, ka dega meel kastaba. Waxataa noogu rida adeer, noogu rida, noogu rida. Maanta waa marka iyagiyo noogu rida dhih nacalaa shaydaan ku yaalla. Aa, markaa ballankeennu waa kaa. Markaa waan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta kor joogtaanba. Khayr baynu isku ognahay ilma adeerayaal. Xaati Xasanow, dagaal culus baa Xamsi socda Laascaanood. Insha Allah waa.